Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo nagu soo biir. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaacisay magacyada laba xildhibaan oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin baaritaanka kiiska gabadheeda. Labadan xildhibaan oo mid uu qaraabo hoose la yahay madaxweynaha muddaxireedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kan kalene uu saaxiib la yahay madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa ay juhdi, dadaal, geed dheer iyo geed gaabanba waqtigani u fuulayaan in ay carqaladeeyaan dadaalka uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ah in isbeddel cad oo dhinaca cadaaladda ah uu dhaco, kaas oo ay wajahaan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, islamarkaana uu meel fuulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taas oo la waayey 26-kii Juun ee sanadkan xilli laga waday gurigeeda oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa kaxeeyey sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu magacaabo Cabdiqani Wadnaqabad, kaas oo sida la sheegay amar lagu siiyey in gabadhaas uu soo qaado. Tallaabadaas ayay hadda labadan xildhibaan waxay isku dayayaan in ay hakiyaan oo ay hor istaagaan in maxkamadda la horgeeyo. Labadan xildhibaan oo si aada kaga dullaaleeya hadba xaaladaha jira ee markaasi dalka, gaaraan si aada u shaqaynayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee majaraha dalka uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda waxa ay kiiskan ku noqonayaan caqabad xoogan, waxayna isku dayayaan in maxkamadda laga baajiyo. Meelaha qaar ayay la wareegayaan lacago arrinkaa lagu baajinayo, iyaga oo adeegsanaya farsamooyin badan oo Villa Soomaaliya looga soo meerinayo. Labada xildhibaan oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere, iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa si adag ugu digtay hooyo Ikraan Tahliil Faarax xilligan, iyaga oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii loo meel ama loo marin habaabin lahaa kiiska cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Labadan xildhibaan oo ah kuwa aan marnaba gamban, islamarkaana hadba ku mintida dadaalka ay doonayaan in ay meel mariyaan, ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa markaasi isku dayaya in ay damiyaan oo ay baabi'iyaan kiiska gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo ehel la ah gabadhaas maqan ayay u marayaan farsamooyinkan, iyaga oo khidmada lacageed ballan qaadaya. Hore waxaa usoo baxaysa xog sheegaysay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday magta Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo markaasi maraya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ganacsada Dhubow oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, Cabdiraxmaan Dheere oo kasoo jeeda beesha Shiiqaal reer Owqudub oo kasoo gala gobolka Gedo, ayaa waxa uu hadda juhdi ku bixinayaa sidii arrinkaas uu kaga miran dhalin lahaa. Cabdiraxmaan waa Cabdishakuur Cali Mire oo si aada ehel ula ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu juhdi xoogan ku bixinayaa in kiiskan uu ka badbaadiyo maxkamadda oo aan markaas la geyn. Cabdishakuur ayaa 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay waxa uu ku guuleystay in uu hantiyo qandaraasyo waaweyn oo naasnuujin ah, kuwaas oo si hoose madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dusiyey ama ugu saxiixay. Isaga oo fursadihii la siiyey ka faa'iideysanaya ayaa hadda waxa uu sameynayaa juhdigan. Hooyaqaali Maxamuud Guhaad oo arrinkan si aada kaga hadashay ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda ay xagaldaacinayaan oo ay cadaaladda u diidan yihiin labadaas nin oo mid uu qaraabo dhow leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka midka kalena uu ehel leeyahay agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labadan xubin ayay sheegtay in ay ummadda Soomaaliyeed uga ashtakoonayso oo marnaba aysan aqbalayn in ay xagaldaaciyaan kiiskan, iyada oo si cad u sheegtay marnaba in aan laga aqbali doonin tallaabooyinka ay qaadayaan ee la xiriira qorshayaasha ay doonayaan inay meel mariyaan. Qorshayaashaas ay doonayaan inay meel mariyaan waxaa ka mid ah in kiiska maxkamad laga soo celiyo oo wax waliba lagu dhammeeyo waan wada xaajood ama ay diyo qaataan. Tallaabadaas ayay cadaadis xoogan ku saarayaan, iyaga oo maxkamadda Laalaabanayo si kiiskan loo laalo. Labadaas nin haddii aysan ka hor wareegin kiiska gabadhayda, waxay mudan yihiin ayaa la marsiinayaa Ilaahay idankiis. Ummadda Soomaaliyeeday, arka oo markhaati ka ahaada in dadkaas ay caqabad nagu yihiin oo xaqdarro ay nagu hayaan, ayay tiri Hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxa ay u fuushay sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax, waxaana sidoo kale ay la kulmaysaa caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, taas oo diidan in kiiskan maxkamadda la horgeeyo si cadaaladda loo waafajiyo xubnaha lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin, kuwaas ugu horreeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqsigii ku magacawnaa ee shaqo joojinta lagu sameeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo hadda Farmaajo u magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ee NISA, Cabdiqani Wadnaqabad oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo la sheegay in gabadha uu ku qaaday gaari iyo jiis Mareexaan ama Kulana Jiis oo markaasi ehel ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gabadhanna dhowr jeer oo hore u hanjabay, sida ay warbaahinta u sheegtay Hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tallaabooyinkaas si aada u diidan ayaa waxa uu sameynayaa qorshe walba oo lagu hor istaagi karayo, isaga oo mar waliba oo cadaaladda loo jihaysto soo saaraya warar burinaya arrinkaas. Tallaabadan si aada ayay uga digayaan ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ku garab istaagaya tallaabooyin walba oo cadaaladda lagu marsiin karayo xubnahan sida aadka ah loogu tuhmayo kiiska. Madaxweyne Farmaajo sababta ugu weyn u diidaya in maxkamadda la horgeeya ayaa waxay tahay arrinkan in uu ka dhaxlo ceeb culus. Hooye Qaali ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay kalsooni badan ku qabto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana kiiska cadaaladiisa ay ka sugayaan xilli uu dhowaan bilowday dardargelinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sameynayaa juhdi xoogan oo markaasi cadaaladda loogu raadinayo marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd gabar ka shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ilaa iyo haatan la tuumayo in ay ku maqan tahay gacanta hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaaraan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas ay u shaqeynaysa islamarkaana iyada markii cid ugu wardambeysay gacantooda ku maqneed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qadiyadda kiiskan Ikraan Tahliil Faarax wuxuu iska istaagay meel sare, waxa uuna diiday in uu gorgortan ka galo. Tallaabadaas ayay u muuqataa mid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hadda ka dhabeynayo. Hooye Qaali ayaa mahadcelin iyo garab istaag u muujisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Ummadda Soomaaliya ayaa dhammaantood waxay ra-iisul wasaaraha u muujinayaan in ay ku garab taagan yihiin kiiskan Ikraan Tahliil Faarax oo ah kiis markaasi aan laga aamusi karin oo taabanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, oo ay tahay in loo wada istaago oo cadaalad loo helo. Haddii taas ay dhici weyso ayaa waxaa suuragal ah in markaasi xaaladdu ay sii xumaato. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi sii xoojinayo xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, taas oo u muuqata in markaasi aan laga hari doonin kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaado isku dayayo in uu hoos u dhigo miisaanka kiiska Ikraan, sida la rumaysan yahayna lagu hadla galay mas-uuliyiin sare, una rabo in si dhaqan ah lagu xaliyo, qoyskana la siiyo diyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tallaabooyin dhowra u qaadayaa sidii kiiskan loo qaboojin lahaa, iyada oo diyo la siinayo qoyska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo markaasi ay diidan yihiin qoyskeeda. Aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax oo soo hadlay, Doctor Tahliil Faarax, waxa uu sheegay in aysan qaadan doonin millions dollar xitaa haddii la siiyo, ay ka go-an tahay in ay cadaad u helaan gabadhooda Ikraan Tahliil Faarax. Ummadda Soomaalida ayay dhammaanteed waxa ay garab taagan tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Hooye Qaali Maxamuud Guhaad, waxaana kiiskan uu noqon doonaa mid maxkamadda ay go-aan ka gaarto. Shuute ayaa laga sugayaa in uu go-aan cadaaladda ku salaysan uu ka qaado Ragga lagu tuhmayo falkan, islamarkaana baaritaan degdega la geliyo. Daawada, barnaamijka oo kaga imanaya barta aan kuleenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.